Marka odayga saaka waanu wada hadalnay, waxaanu ka wada hadalnay duruufaha soo baxay iyo khilaafkaas inaanay marnaba noqon mid nabadgelyada iyo jiritaanka iyo walaaltinimada bulshada reer Somaliland mid cudur ku reebto waxyeesha. Samaal anoo la hadlaya ayaa ii soo gasheen oo aan doonay inaan muxuu ahaaye iyaga laftooda aan dee aan dejiyo oo aan idhaahdo war wixii bal sida ugu fiican ha loo galo. Marka iyagana kulliba waan dee waa daw haddaan dhinacan arkay dhinacanna inaan arko. Horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bada TV-ga. Runtii dee waxaad tihiin dhegaha dalkan baa tihiin, hadday tahay qaranka iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay ummadaba. Marka runtii kaalin walba horta kaga jirta inaa ummadda gaarsiisaan mar walba wixii jira intii ruumar kale oo dhexe ama waxyaabo kale laga faa'iidaysan lahaa. Runtii waa runtaa madaxweynaha hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu kulannay gurigaas suldaankan ku kulannay, waxaananu isugu nimid inaanu ku wada hadalno danta guud ee qaranka iyo duruufaha jira maanta iyo khilaafaadka soo baxay muxuu ahay ilaa daraato sida aadkaa loo wareejinayay. Runtii haddii aan ku horeeyo oon marka hore mahadnaqayo shacbweynaha reer Somaliland ina daawanaya ama ina dhegeysanaya, waxaan jeclay inaan ummadda reer Somaliland u sheego dalkan aynu la soo noqonay xorriyaddiisa muxuu ahaye 93-kii, 91-kii, waxaynu u soo marray dhib fara badan. Waxaynu la soo gallay hayaan dheer oo abaara iyo geedi dheer. Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey maanta inaynu qarka u saarannahay inaynu ictiraaf dunida ka helno. Waxyaabaha dunida hore waxaa inooma ictiraafin oo ama way dee ina eegeysay, waxaanaynu ku jiray imtixaan. Imtixaankaasuna waxa weeye imtixaan ay galaan dunida ciddii istiqlaal mustacmaraadku markii ay wadamada ka kacayeen, dalalka qaarna way tijaabiyeenoo dabeedna iyagay u dhiibeen xukunka, qaarna markay arkeen inay buhala yihiin oo aanay waxba garanaynin trustship baa loo dhiibay oo dad barbaariya ayaa loo dhiibay. Inaga waxaan ahayn kuwii markiiba ku guuleystay imtixaankii isticmaalka ee dabeedna xorriyaddoodu helay. Maanta la soo noqoshada xorriyaddeena inagoo aan ictiraaf walba, laakiin dee in laynagu ixtiraamo keliya u baahan, 30 sanaynu ku jiray imtixaan oo imtixaankaas waxay noo keentay fudaydkii yaraa aynu kula gallay Soomaaliya inagoo waxba kala qoran. Intaa waa layna eegayey, dhibaatooyin badan baa ina soo maray, dunidu way rikoor gareynaysay. Wax alla waxa hay'adda lala joogaa 99% waa mukhaabaraad dowladahooda u shaqeeyaan, ama raashin ha sido ama waxaan waxyaalahan ay yidhaahdaan gudniinka fircooniga ha sido ama raashin yar ha sido ama siyaasad ha sidee, waa dad qaadaya imtixaanka. Waxaan riboor garanayaa dowladahoodii waaweynaa. Dhowr iyo soddonkaas sano waxaynu kaga gudubnay oo la arkay inaynu nahay dad mashaakilka xallin karay. Waxaa la arkay inaynu nahay dad u soo jeeda inay muxuu ahaayey dowladnimo gaadhaan oo u qalma xukunka inay sidiisa u wadaan. Waxaynu ku soo gaadhnay dad dhisan kara maamul. Waxaynu ku soo baasnay inaynu dalkeenna difaacan karno oonu ciidan qaran leenahay. Waxaynu ku soo baasnay inaynu dimuqraadiyad qaadanay oo ninba ninka ku xigay markii uu ka helay uu qunyar isagoo ridda ka baxay. Waxaynu nahay dalalka keliya marka Yurub laga reebo ee noocyada nidaamka noocaasa uu ka dhacbaynu nahay, iyadoo weliba layna ictiraafsanayn. Maanta waxaynu gaarnay heerkii aynu shahaada qaadan lahayn layna ictiraafi lahaa, sida imika la sheegayo. Rag baa koonaya December baaba bahashiiba lagu kala tegey. Dhaqdhaqaaqa maanta hareena ka socda dunidu si ay noo eegeysana oo la helaya ayaad maqlaysaaba rag sheegaya. Dhaqdhaqaaqa inagu xeernaya dunidu sida inooga warhaysana waad dareemi karaysaa. Anigu waxaan oran lahaa, waxaan ugu jeedaa waxa weeyaan Waxay ku takhallustay, ku daba socotay tacabka intaa leeg ee halkii u dambeysay aynu marayno, inaynaan noqon habartii hawlkii intay reebay xabadii u dambeysay ka kacday, ee aynu u feejignaano oo wax kasta oo inagu keenaya dibdhac iyo khilaaf in dalkan laga ilaaliyo, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday axsaab tahay, hadday madax tahay, hadday waxgarad tahay, hadday shacabweynaha tahay, weliba dhalinyarada oo had iyo jeer wixii ay arkaanba si hadalwaa margiye si aada u findhicila. Marka horta taa waxa weeyaan, haddii aynu maanta la arko inagoo yooyootamayna oo meelaha halisa ka wada hadlayna, imtixaankeenu dib buu u dhici karaa. Waa bal nimankii halkii ay marayeen waxbaa ka soo yar iftiimaya, mala khalad baynu meel ka gallee, bal hadda yarsugaa la odhan karaa. Marka si aanay dhibaatadaasu inoogu dhicin, waxaynu u baahanay kow inaynu isu dulqaadanno. Laba, waxaynu u baahannahay in nin waliba khaladkiisa uu ilaaliyo, oo uu hadduu dalka madax ka yahana ka ilaaliyo, hadduu xisbi yahayna xisbigiisa ku ilaaliyo, hadduu madax dhaqameed yahayna bulshadiisa ku ilaaliyo, hadduu shacab yahayna uu dalkiisa ilaaliyo. Oo dulqaad. Sidaa awgeed marka taasay daba socotay. Marka odayga saaka waanu wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay duruufaha soo baxay iyo khilaafkaas inaanay marnaba noqon mid nabadgelyada iyo jiritaanka iyo walaaltinimada bulshada reer Somaliland mid cudur ku reebto wax yeesha ama nabadgelyada khalkhal u keenta, laakiin ay noqoto weligima mashaakil dunya waynu xallin jirnay. Sidii waxaynu leenahay 100 muftaaxo kuwa khayrka ah ee jeebkeena ka buuxa. Marka ninka mafaatiixdaa sitaa mashaakilka meelu ka fura ma waayo. Yaynaan isticmaalin mafaatiixda sharka, inaan isticmaalin mafaatiixda khayrka ayaanu isla garan. Odaygana waxaan uga mahad celinayaa inaanu isla qaadanay in wixii duruufahee yimaada ee si wanaagsan oo aan dhib lahayn oo aan mashaakil keenin in loo xaliyo.
Ma dhexdhexaad ma gelaysaa adu marka?
Wallaahi horta waxaan jeclahay dee far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan jeclahay in laigu weheliyo. Dee waxgaradka reer Somaliland way badan yihiin. In anigii ciddii kale danaynaysaaba waa wax meesha yaalla oo muxuu ahaaye la samayn karo. Laba baa dee lagu heshiiya in dee sharci laysla maro oo iyadoo wanaagsan oon ceeb ahayn, oo walaal halkaasa hagaagsan, halkaasa hagaagsan, oo aan turxaan iyo midna aan lahayn, iyo dee sideennii aynu isla halkan isla dhexi jirnay, labada waynu ku xallin karnaa. Marka haddii laysla garto, hadba tii laysla garto, anuu diyaar baan ahay.
Waay, Cali Maxamed Waran Cadde, waad la socotaayo maanta haddaad mar madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi kulanteen, dhinacii kale wasiir Maxamed Kaahin ama guddoomiye Maxamed Kaahin isna goormaad is arkaysaan si arrintan aad maadaamood dhinacii kale is aragteen, dhinacii kalena goormuu qorshahaagu yahay?
Horta waxa weeyaan, imika waxaan la hadlayay ninka la yidhaahdo Samaan, anoo la hadlaya ayaa ii soo gasheen oo aan doonaya inaan muxuu ahaaye iyaga laftooda aan dee aan dejiyo oo aan idhaahdo war wixii bal sida ugu fiican ha loo galo. Marka iyagana kulliba waan dee nagama waa daw haddaan dhinacan arkay dhinacanna inaan arko waa lagama maarmaan. De niman aan wada saaxiib nahayna wey, niman aanu hilibka af ilkaa u kala goosano wey. Aniga way dhibaysaa saaxiibada inay isqabsadaan ama dhib ka dhimaado. Mar labaadka waxay ii dhibaysaa inay qaranka u gudubto iyo bulshada reer Somaliland, waayo waxaa imika TikToka ka soconaya markaad aragto, xataa waxaa ku jira hadalla aan kuweynii ahayn oo aan waariye ahayd ahayn ee muxuu ahayey, maxaa waaye. Marka waxaad garanaysaa dad iska dhigay reer Somaliland oo aan qaar u maleeyinoo komantiyadii fiqiba yahay oo isu keendiraya.
Ayaa ka buuxa. Marka waxaa qolada Somaliland iyo dadkan iscaay iyo iyaga ismoodin oo nimba dabadna burkiisa soo qaadan. Marka aniga iyo ciddii kale eeba aniguna diyaar baanahay, saaxiibadayna horena waan u kulannay, iminkana waan jeclahay inaan iyagana idhaahdo ilmaada riyaal, idinkuna wixii aad gaf waratan ka dulqaata. Laakiin waxaan u baahannahay farkeli foolma dhaqdee in haddii lagu heshiiyo sharcina ay sharciga marto, haddii lagu heshiiyo tolkii dadkii iyo ragii madaxdeennii aynu dee wixii laysku hayey aynu dee meel wanaagsan lagu qabtana, labadaba anigu diyaar baana.
Xisbigii Udub baad ka soo mid ahayd oo adigoo ka mid ah ayuu xisbigaasina burburay.
Oo ka ah.
Maantana xisbigii Kulmiyo xaaladiisa laga dayrinayaad ka mid tahay.
Oo caynka.
Sideebay kula muuqataa in xisbigii iminkana aad ku jirtay uu khilaaf rajadiisu aad iyo aad u culus tahay?
Horta ilaa iminka saddex laba xisbi baa naga burburay. Mid wuxuu ahaa UCID oo meesha ka baxay, midna wuxuu ahaa muxuu ahaa Udub. Kulmiyana wanaga iminka dee doobir leh oon leenahay war haynaga iyo naga baabi'in. Waxaa jirta mushkiladaha had iyo jeer dadkeennu inta badan bulshadeennu waxaa ku yar dunidu marka axsaab la samaynayo mabaadii baa loo galaa, mabaadii ayaa loo galaa. Innaga mabaadiidu aad bay u yartay, ama waa qabyaalad bay u badan tahay ama maxaa iigu jira dhaqan noocaasa ayaa horta inagu soo dhexdhacay, meelu ka yimi garan maaye. Laakiin waktigiina Cigaal waxaa lagu bilaabay inay noqoto mabda oo aanay qabyaalada naga noqon. Ta labaad, markabku dee markuu uu burburo khasaare badan baa soo gaadha. Dowlad dhan oo intaasoo qof ay ku jireen oo nin masaalix ugu jiray, nin mabda ugu jiray, nin wadaniyad ugu jiray, nin biil ugu jiray, markay waxay istaagaanee dee la yidhaahdo war reerku wuu guurayaa, meel guriga waa laga guuraya, rag kalaa imanaya, dhiiba hoggaanka. Horta mashaakil fara badan oo yani falsafo psychology ah oo dadka maskaxdooda wixii ay wax ku socdeen baa soo baxaya. Halkaa horta waxaa ka imanaya in yaroo koora mooyaane, inta badan axsaabta laga helaa Afrika dhibkeeday leedahay, laakiin waxay ku kala nasiib badan yihiin dadka ku jira hadday u badan yihiin dad mabda'iyan waxaanu aaminsan, xisbigaas ugu badbaada. Marka insha Allah waxaan filayaa axsaabteennu inay badbaado. Anigu waxaan ahay dad ka soo horjeeda xataa 10-ka sane ee markiiba xisbi la bedelayo oo intaynu kaadir dhisno oo aynu habayno oo aynu halkaa gaarsi oo faylal yeesho, subaxa dambe makhaayadaha farada iskaga beeniya wax alla waxay lahayn ma aha logooyinkoodii waxoodii oo dadkii aynu korinayn waxbaray maye waynu daadin. Every 10 years dadkii walaa baynu ka kacaynaa. Markii u dambeeyey markaynu ridowno adduunyada waxaanu kaga darnay Maraykan iyo Ingiriis iyo dee madaxdu ba isbedeshee, isma bedelaan axsaabta.
Sownin isku duubi maayo calow weligii haysan maayo marka.
Okay, taasaa timid. Taana mushkiladeedu waxa weeye innagaa abuurayna. Maanta anaa xisbi la imanaya, xisbi wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay maamul. Sida imika badda ku dhacda ragga ee siiyey rag may boobin, raggan imika bahalaha ku maranaya, nin walba isagu sheeganaya ilaa waa xisbiga hebel, waa looga yaacay. Ninkii waxaa la odhanayaa guddoomiyaha, marka guddoomiye laga dhigo, haddii burcada la gaadhayo, ku-xigeenka wuxuu odhanayaa shidaalkii keen, oo kaadirka wuxuu odhanayaa halkan xaflad u qabanaya lacagtii keen. Lacag la ururiyaa ma jirto. Dabeedna ninka uu fakeraya wuxuu odhanayaa war maxaa samaysay, ila waa lagu doortay. Dabeedna guri yar lahaa ayuu soo iibinaya, dhowr bilood buu ku wadaya, waar mi waxba ku darmay. Dabeedna wuxuu odhanaya xisbiga anigaa leh, ila mahantideedii baa gashay. Marka waxa weeyaan nin kale oo murmi karaana oo war meeshan maqdarad baynu ku galno, aadna 10 baad bixinaysaa, adna 10 baan bixinayay, seed isugu dhisaa kursiga ama. Marka horta waxa weeyaan nidaamkan aynu ku soo saarayno madaxda laba khatarood buu leeyahay.
Khatari waxa weeyaan inuu xisbigii qof yeesho. Ta kalena waxa weeye ninka aynu xoolaha ka guranayno ee markuu gurigiisa iyo dhulkiisa dhammeeyo dabeedna amaah tegaya ee dabeedna aynu ka guranayno, ismaynaan war ninkan hadhow xaguu lacagta keenaya ila wixiiba ka iibsay. Dabeedna markuu israa'iil deyntii iska celi, waxyaabaha imika had iyo jeer markiiba lagu kala boodayo ayay koonaya waxbuu leexi, waxbuu leexi, oo dee lacagtii aa cunteen xaggee laga keenaya? Meel la xidhaabaad doonaysaa ila baxoola lahay. Dadkiina garan waaye waar ninka madaxda la xisaabtama. Laakiin sidaa America oo kale, iminka Obama intaasoo 100 milyanoo waxaa loo sameeyey maqdarada. Ninkaa dhan iminka dunida haysta maqdarad baa la siiyaa, inta u yaalo tujaarta ayuu 200 milyan ka qaadaa, deedna way la xisaabtamayaan. Laakiin iminka inagu xaggeenna xisaabtina waynu garanaynaa, wixii inay nagu maqan yihiinna waynu ka dheelaanay, dabeedna inaga dib mar walba is haysana, sanad baa qofkiisa la gaari mayno.
Ugu dambeyntii, in xisbiga Kulmiye khilaafkiisa uu dhammaado rajeynta laga qabto?
Horta dee waa sida rag ugu baxaa Somalilandna bay u taalla iyo ragga maanta muxuu ahaay hormoodka ah. Xisbiguna waa xisbi qaranaya, xisbi dee qolo gaara leedahay ama qof gaara ama lagu eedayn karo maxaa xisaabta kale u taalla inay kaalmeeyaan dee wax ka xumaadaan, waayo waxaan waa wada hanti qaran. Maantaad kan tegeysaa, waad ka tegeysaa, kan kalaa tegeysaa, meel lagu diidaya. Markaa dee waa inaad wada ilaashataa xisaabta, xisaabta waa inaad is ilaashataa oo aanay laftoodu isku fooriyin. Halkaa iigu joojiye.